Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiin meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka warbaahinta Warhaleel TV. Qodobada barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa qayb ka ah kulankii u dhexeeyey mucaaradka oo ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo kulan albaabada u laaban yihiin saacadan aan idila hadlayno mucaaradka Muqdisho ay ku leeyihiin. Maxaa kulankaasi lagu falanqeynayaa? Qodobada kasoo bixi doono maxay yihiin? Barnaamij wareedkeena ayaan ku gorfeyn doonaa, saaxiib yaal. Qodobada kale oo aad daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa qayb ka noqonaya madaxtooyada Soomaaliya oo howlaheeda iska sii wadata, iyadoo ku adkeysanaysa doorasho qof iyo coda. Magaalada Buulobardena waxaa laga dejiyey sanduuqyada codbixinta, waxayna taasi daliil u tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo doorasho qof iyo code, islamarkaana ujeedkiisu uu yahay inuu go-aankiisa ku adkaysto. Qodobada kale oo aad barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa qayb ka ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo rasaas ku furay dad shacab ah oo mudaharaad ama banaanbax sameynaya, kuwaasi oo guryahooda laga burburinayay degmada Huriwaa ee gobolka Banaadir. Tirada dhimashada iyo sidoo kale tirada dhaawaca ayaad ku daawan doontaan. Welina waxaa is horfadhiyo shacabka banaanbaxa dhigaya iyo sidoo kale ciidamo taabacsan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkiisa weli barakicinta Muqdisho uu sii wado. Waxaa kaloo daawan doontaan Al-Shabaab waxa ay dileen 10 qof oo shacab ah, waxayna ku dileen gobolka Jubbada Hoose. Maxay tahay sababta dadkaasi loo dilay? Waad daawan doontaan qodobadaasi. Dabcan waxyaaba nagu soo kordhay ayaad barnaamij wareedkana ku daawan doontaan. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Mar kale wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, daawadayaal idilkiin meel walba aad joogtaan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hadda waxaa kulan uga socdaa golaha mucaaradka ee la magacbaxay Golaha Mustaqbalka. Kulankan ayaa ah mid albaabadu u xiran yihiin, waxaana shirkaasi dadka ugu waaweyn ama xubnaha ugu waaweyn ka mid ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah. Waxaana la filayaa kulankaasi in saacadaha soo aadan warbixin ay kasoo baxdo. Lama ogo sida rasmiga qodobada loo falanqeynayo, hase yeeshee qodobka ugu weyn ee miiska saaran ayaa ah inay isla afgartaan doorasho loo dhan yahay in ay isku soo raacaan, taasi oo ahayd inay ka jawaabaan halxiraalihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hordhigay mucaaradka, oo ahayd isku soo raaca idinku doorasho loo dhan yahay ama hal qodob oo aad ku go-aansataan, taasi oo ah doorasho qof iyo coda ama ah doorasho dadban. Labada qodob midkood inay la yimaadaan. Xubno ay ka mid yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay ku adkaysteen doorasho dadban, xubno kalena waxay ku adkaysteen doorasho caadi ah oo aan nuuca ay tahay aan la qeexin in la galo. Intaa kadibna shirarkii hore waa lagu kala tegay, ha yeeshee shirkan waxaa la filayaa in labada dhinac ay bur iyo biyo u kala baxaan. Ugu dambeyntiina waxaa qasab ku ah dhinacyadan inaysan miiskooda hadalka ka dareerin iyagoo aanan wax go-aana gaarin. Waxay ku qasban yihiin dhinacyada mucaaradku iyagoo go-aan leh inay miiskaasi kasoo wada tagaan oo ay dowladda Soomaaliya maalinta berita ah hal qodob keliya ay ula tagaan, kaasoo ah doorasho nuuceedu uu qayaxan yahay ama uu cad yahay. Wax aan ka ahayn in ay gaaraan oo ay ku heshiiyaan mooye, wax kale loogama fadhiyo maanta. Gelinkan dambe ee maanta ayaana la filayaa in la shaaciyo labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen ama mucaaradku qodob midaysan inay la yimaadaan. Lama ogo qodobkaasi midaysan waxa uu noqon doono. Ma doorasho dadban ayuu noqon doonaa, mase dowladda Soomaaliya inay ku raacaan doorasho qof iyo coda ayuu noqon doonaa? Inta badan mucaaradku waxay aaminsan yihiin in la raaco doorashadii dastuurkii hore ee kumeel gaarka ahaa ee 2012 la ansixiyey, iyagoo iska indhatiraya qaarkood doorasho qof iyo coda oo dastuurka cutubyada wax laga bedelay ku salaysan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu danaynayo. Isjijiidka dabada dheeraaday ee mucaaradka ayaa ah mid sii dheeraanaya, iyaguna waxay danaynayaan in ay isku tanaasul maanta ay sameeyaan oo ay ugu dambeyn la yimaadaan qodob wax ku ool ah oo ay miiska wadahadalka ay soo saaraan, dabadeedna ay ula tagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama ogo waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yeelayo, waxaana la filayaa madaxweynuhu in shuruudo badan ay u qarsoon yihiin ama madaxtooyadu, taasi oo ay marka dambe banaanka ay keeni doonto. Waxaa la aaminsan yahay madaxtooyada Soomaaliya inay ku dhegan tahay doorasho qof iyo coda, waxaana laga dheehan karaa magaalada Bulobarde ee gobolka Hiiraan. Markii ugu horreysay waxaa la geeyey maalintii shalay sanduuqyo kala duwan oo lagu sheegay kuwa doorashada codbixinta inay yihiin, waxaana baahiyey TV-ga qaranka ee dowladda. Ujeedka laga leeyahay ayaana ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka wax falanqeeya ay sheegayaan, in uu danaynayo keliya inuu go-aankiisa ka dhabeeyo ah inuu doorasho qof iyo coda wadanka ka hirgeliyo nidaamkaasi. Lama ogo waxa ay ku biyo shuban doonto, waxaana sheeda laga dhowranayaa dadka u dhuundaloolo arrimaha siyaasaddu iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ka dhursugayaan in ay mucaaradku qodob wax ku ool ah halkaasi ay la tagaan. Ugu dambeyntiina maalinta berita ah shir toosa mucaaradka iyo Villa Soomaaliya uu u furmo. Magaalada Muqdisho qeybo kamid a degmooyinka Hurwa iyo Kaaraan waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo dad careysan ay dhigayeen. Dad shacab oo isku soo banaanbaxay oo kumanaan qof ah ayaa dhagaxyo kala Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Waxaana la arkayay muuqaal baraha bulshada ku baahay dad shacab ah oo caruur iyo haween u badan oo dhagax la hortaagan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa ujeedkooda meesha loo geeyey waxa ay tahay inay ilaaliyaan cagaf-cagaf burburinaysa guryo dadweyne oo ku yaala aagga degmada Hiliwaa iyo sidoo kale xaafadda Buulamaxa iyo degmada Kaaraan. Halkaasi waxaa isku dhac ballaaran oo dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka shacabka ahaa. Ciidamada dowladdu ma aysan u turin shacabka banaanbaxa dhigayay ee dhagaxaanta ku tuurayay, ha yeeshee waxay ugu jawaabeen rasaas nool nool. Waxaana la sheegay hal qof inuu geeriyooday, tiro in ka badan shan qof oo kalena inay dhaawacmeen. Dadka dhaawaca iyo dhimashadu ay soo gaartay waxay u badnaayeen dad shacab ah oo da'yar ah ama dhalinyaro ah. Weli waxaa socda banaanbaxa ballaaran oo halkaasi ka soconaya. Dadkana iyadoo bil Ramadaan lagu jiro waxay doonayaan inay guryahooda ay difaacdaan ama deegaankooda. Horaantii toddobaadyo ka hor ayaa fariin digniina lasoo gaarsiiyey dadka deegaankaasi, iyagoo loo sheegay inay ka faarujiyaan ama ay ka barakacaan aagga ay ku sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay aaggaasi iibsatay oo ay ka iibsatay dad iyagu ganacsato ah ama xubno ganacsato ah oo ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoo dhulkaasi lagu wareejinayo. Hase yeeshee marka hore waa in la burburiyo. Ciidamada dowladda iyo dadka shacabka weli way is hor fadhiyaan, rasaas goosgoos ayaana mararka qaar la maqlaya. Magaalada Muqdisho qeybo badan oo kamid ah oo degmooyin badan ayaa horey loo soo burburiyey, iyadoo shacab Soomaaliyeed la barakiciyey. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay in si nidaam aan ahayn oo sharci darro ah ay wax ku wado, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ee danta yar ee ku barakacay deegaano badan hadda la barakicinayo. Shacabkani waxay sheegeen inay ku jiraan bil Ramadaan, xaaladuna ay tahay xaalad kulul, islamarkaana aysan garanaynin hal ama goob ay u guuraan, taasina ay ku qasban yihiin keliya inay isdifaacaan. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah inta uu dhan yahay. Welina waxaa is horfadhiyo dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan aagga qayb kamid ah degmada Huriwaa iyo xaafadda Buulamaxay ee degmada Kaaraan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab si arxandarro ah 10 qof oo shacab ah ay ugu dileen magaalooyinka Bu'aale iyo sidoo kale Kunyo Barrow. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey oo Warhaleel la hadlay in halkaasi lagu dilay in ka badan 10 qof oo shacab ah. Tiirka toogashada ayaa la geeyey aagga fagaaraha Bu'aale iyo sidoo kale Kunyo Barrow oo ka kala tirsan Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe. Al-Shabaab dadkan waxay ku eedeysay inay yihiin jawaasiis u shaqeynayay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna tiirka toogashada ay ku xirtay ku dhawaad toddoba qof oo gobolka Jubbada Dhexe lagu toogtay, gaar ahaan magaalada caasimada u ah gobolkaasi ee Bu'aale. Toddobadaasi qof ayaa saakay aruurnimadii la toogtay, waxayna iskugu jireen ama ay u badnaayeen dad dhalinyaro ah, rag iyo haween ayaana la sheegay inay iskugu jireen. Kumanaan qof oo shacabka Bu'aale ayaa loo soo daawasho geeyey iyadoo halkaasi lagu toogtay. Dhinaca kale, magaalada Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose isla sidaas oo kale aroornimadii saaka ayaa ku dhawaada saddex qof lagu toogtay oo dad shacab ahaa. Saddexda qof waxaa la sheegay inay ahaayeen dad caan ka ahaa Kunyo Barrow oo laga yaqiinay. Isla sidaas oo kale maleeshiyada khawaarijta ah ee Shabaab ee arxanka daran waxay dadkaasi shacabka ah ku eedeysay inay yihiin jawaasiis u shaqaynayay dowladda Soomaaliya. Tiirka toogashada ayaanay ku dishay. Warka ood ka daawanayseen saaxiib yaal Warhaleel TV waana intaas. Ciddii warkeena danaynaysa waxaan ka codsanayna inay warbaahinta subscribe saaraan oo ay rukuntaan, like gareysaan, aragtidiinana qaybta dambe anfaaladiina aad ku qortaan. Waad mahadsantiin saaxiib yaal, nabadgelyo.